Ismuujinta iyo soo bandhigidda taageerayaashu waxay ka mid tahay qaybaha ugu muhiimsan ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaa si weyn uga dhex muuqda musharax Nuur Aadan Buraale oo ka tartamaya golaha deegaanka degmada Boorama, lambarka doorashadiisuna uu yahay 210, xisbiga Kulmiyana uga tartamaya. Dhanka kale, ololaha doorashooyinka oo galay wejigii labaad ayaa xisbiga Kulmiye oo maanta u lahaa waxaa wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka ka degmada Boorama iyo hogaanka xisbiga Kulmiye waxay booqdeen xafiiska musharax golo deegaan Nuur Aadan Buraale, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen taageerayaal tiro badan oo iyagu mashxarad iyo sacab kusoo dhaweeyey. Musharaxa golo deegaan Nuur Aadan Buraale oo isagu la hadlay madaxdii iyo taageerayaashiisa ayaa waxaa u mahadnaqay cid kasta oo kasoo qayb gashay isku soo baxan.
Toodii muujiyey quwadda Kulmiye maanta waa inaan dadweynaha waxaan u mahad celinayaa intay xaxida taagnaayeen. Taageerayaashayda sharafta leh, waad ku mahadsan tihiin. Maalinta 31-ka Mayna waa inaad sidaa maanta cadceed ku taagan tihiin aad u taagantihiin, waa inaad Kulmiye aan ku taageernaa codkayga, quwaddiinana maanta aad soo saartiin. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan xisbiga Kulmiye, wasiirada, madaxweynaha, bulshaweynta ku dhaqan meesha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo halkaasi ka hadlayna wuxuu sheegay in musharax Nuur Aadan Buraale uu noqon doono maayirka bedeli doona.
Guulaysato xaafadayda Hayayaab ha guulaysato. Halkan waxaan aad ugu faraxsanahay murashaxan qiimaha badan ee aan filayo inuu bedeli doono ee xaafadda Hayayaabe. Halkan waxaa fadhiya madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi wasiire ah. Waan idinka raagno, waan idinka cudur daaranaynaa, waayo dad badan baanu soo dhowaynaynay. Mudan madaxweyne ku-xigeen, halkan horta waanu soo guura, xaafaddan aan gala anigu Hayayaabe, ree Hayayaabaan ahay, maayarnimadaa ree Hayayaabaa le waxaan imika ku soo dhoweyn.
Ugu dambeyntii, wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo iyagu hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa halkaasi kasoo jeediyey mahadnaq kooban.
Kulul iyo saacadaha intaadna sugayseen waftiga la hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada iyo golaha muxuu ahay guddoomiyaha deegaanka iyo barasaabka gobolka. Waxaanu maraynay runtii goobo badan oo aad u badan. Waanu ku soo dambaynay goobtana, waanu soo gaadhnay, laakiin waxaan niga mahad celinaynaa wakhtiga badan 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 ee aad u taagnaydeen cadceedda. Taasi waxay tusaale u tahay in xildhibaankan aad aad iyo aad ugu midaysantihiin, ay tahay calaamadiisu 210-ka. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin deegaanka u sharaxan. Waxaan inaga codsanaynaa inaad maalinta codka u
Marka labaad, Ilaahay baa mahad leh annagoo nabadaakana soo gaadhsiiyey, idinkoo nabadana inin nimidnay. Waxaanan u mahadnaqaynaa taageerayaasha sida ballaadhan halkan noogu soo dhoweeyey ee muujinaya dareenkooda inay ku taageeraan musharaxa golaha deegaanka degmada Boorama uga tartamaya xisbiga Kulmiye, Nuur Aadan. Waad ku mahadsantihiin si aad u muujisaan dareenkiina, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa kadib, waad saa uu guddoomiyaha degmadu nin sheegay, raalli aad naga ahaanaysiin, hawlun baan ku jirnay intaasi. Waan annaguna saacaddaan joogno waan wareegaynay. Intaa cidaad sii joogteen aad baad nooga raalli ahaanaysaan. Iminka iyo haatanna waxaan is odhanaynaa waa goor gaaban, hadalkeed gaaban, waktiguu soo gaabtay, doorashadii waa wakti gaaban inooga hadhay. Waxaynu isku ognahay, soo maaha, inaad u codaysaan musharaxa Nuur Aadan ee xisbiga Kulmiye uga sharaxay? Waayahay, waxaa kaloo idinku dardaaraynaa inaad anshaxa doorashada ilaalisaan oo nabadgelyada nagala shaqaysaan oo doorasho xoroo xalaalisa inoogu dhici lahayd. Taana waa idinka codsanaynaa. Waxaa kaloo codsanaynaa inaan qofna inaga habsaamin kaarhka. Wixii aan kaarh qaadanay ee aan haysanno maalinta haddii aan layna gaadhsiiyo 31-ka May, inaan xabad kaadh inaga habsaamin ood ugu codaysaan.
Ood ku taageertaan musharaxiinna, ood ku taageertaan degmadiinna, ood ku taageertaan gobolkiinna, ood ku taageertaan qaranka. Codka qofku qiimahaasuu leeyahay. Sidaa darteed waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Somaliland ha noolaataan leenahay, Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiyana ha guulaysto. Musharaxiinta degmada Boorama kala duwan ee halkan ka sharaxan iyo kuwa qaranka u sharaxanna guul iyo gobonimo rajayn, ha guulaystaan.
Axmed Iriya Ciltire, wararka warbaahinta Awdal Media Group, magaalada Boorama.